Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, waa mar kale iyo falanqayntii siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Qodobada caawaanu idiin hayno waxaa ka mid ah Republicanka oo ku guulaystay ugu dambayntii inay afhayeen doortaan. Waynu eegi doonaa doorashooyinkaas iyo siday u dhaceen iyo xaaladii laga soo maray. Griiga iyo Turkiga oo dhiilo colaadeed ay dhex taallo, siyaasad ahaanna aad horey ugu kala fogaa, haatana laga yaabo inayba gacan iskula tagaan ayaanu eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta afka dowladda ku hadasha ayuu kaga hadlay dagaalkii Villa Rose, weerarkii Villa Rose lagu qaaday, in saraakiil Soomaaliyeed loo hayo oo laga yaabo oo lagu eedeynaya arrinta inay fududeeyaan baaritaano u socdo. Xubinteena taariikhda oo cusub oonu kusoo darnay xubin barnaamijka qayb ka ahna hadda kadib noqon doonta xalin aanu bilowno, waxaanu ku haynaa nin cajaa'ib ah oo taariikhda gool dahaba ka galay, baal dahaba ka galay. Talo waa kuma? Qaybaha dambe ayaanu ugu tegi doonaa. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineerkana si diiran iila soo dhaweeyey. Injineer, si hore sharaf iyo karaamana kuu soo dhaweynaya mar kale.
Aad iyo aad aa umahadsantaa Cabdixaafid, waa ku salaamaya salaam diiran adiga iyo tiimka stuudiyaha joogaba. Waxaan kaloo salaamayaa dadka Soomaaliyeed ama dadka af Soomaaliga ku hadla. Hadda Soomaali keliya maahe, dadyo badan baa hadda af Soomaaliga ku hadle ee barnaamijkan aadka aadka u daawada. Waa salaamaya iyagana. Aniguna waa dhowa, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aadan kugu mahad celinayaa. Haddii aynu guda galno, shalayta ayay ahayd markaanu kasoo sheekeynay Republicankii Maraykanku inay ku guul daraysteen in ay doorasho ay laisku waafaqsan yahay ay qabtaan oo dabeed qof loo doorto inuu afhayeen noqdo. Waxaa soo gabagaboobay doorashadii u dambeysay. 15 jeer baa la qabtay, 14 jeer ayaa lagu guul daraystay in qof la helo. Sidee wax u dhaceen tii shalay? Maxay taro kaga duwanta?
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, arrin fadeexad ah ceebna ku ah runtii Maraykanka ayaa dhacday, khaasatan xisbiga Republicanka oo soo bandhigay sida ay u kala fogaadeen, sida ay u kala jajabeen. Donald Trump meesha uu kaga soo haray meel sahlan maaha. Waxaa jirta in waayahan baxsadu taagnayd kadib markii dagaalkii uu dhacay, loo dhacay aqalka Capitol Hill 2 sano ka hor. Arrintaas waxay keentay dad badan oo Republicana ama mataqaana iraahda xildhibaano fara badan oo labada aqalba ah oo Republican inay aad u cambaareen Donald Trump. Arrintaas Trump uu ka carooday, aargudashadoodii wadaa, xisbiga waa ku kala tegey. Calaa kulli xaal, arrintii hadda waxay isugu soo biyo shubatay 15 jeer markii cod la qaaday in saaka aroortii hore ay doorteen ninka la McCarthy oo ah ninkii loo waday awalba, balse 14 jeer ku guul daraystay in uu helo tiro ku filan si uu maaragtay kursiga ugu fadhiisto ay Pelosi ku fadhisay hadda ka hor. Waxaa muuqata kala qaybsanaantaas weeye tan muhiimadda aad iyo aad u leh. Haddana waxaa faraha lagu hayaa ciddii musharax u noqon lahayd xisbiga Republicanka, waana taas tan xiisaha gaarkaa leh. Ciyaartan hadda aan arkayno ee 4ta cisho ka socotay iyo barka Capitol Hill waxay horudhac u tahay, waxay u tahay, ma garanaysaa, horudhac u tahay, na tusaysaa sida soo socoto, waxyaabaha soo socda. Donald Trump waa dhaartay, nin sahlanna maaha, nin Republicanka shacab fara badan ku dhexla weeye. Wuxuu ku dhaartay haddaan isaga la sharaxin inuu isagu musharax madax bannaana uu geli doono. Taasna arrin aad iyo aad khatara ay Republican kala kulmi doonaan, xisbigu si fiican loo sii kala tegi doono. Arrintaas weeye horedhaceedii waxaan hadda daawanaynaa. Marka maalmo kadib arrintaas ayaa noo bilaabanaysa. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana bal biyo dhaceeda waan soo gudbinaynaa haddii Ilaaha awoodda lihi oo maaragtay noo saamaxo, Cabdixaafid.
Haddii Ilaah yidhahdo, daawadayaal, soo dhawaada. Donald Trump Soomaalidu waxay aad ugu xasuustaa hadalladii guracnaa ee Soomaalida iyo Soomaalida ee dalka Soomaaliyeed iyo weliba diinta Islaamka uu ka sheegay muddadii uu xilka hayay, xilliguu campaignka ku jirayba. Aad iyo aad baan jireer u mahadsan tahay 100%. Haddii aanu halkaa ka tagna, Griiga iyo Turkiga ayaa luqunta iskula jira ayaa leeyahay inay isfara saaraan bayna halis u yihiin. Maxaa soo kordhay, injineer, halkan ka socda?
Cabdixaafid, runtii Griiga iyo Turkigu sideedaba waa bisad iyo jiir, laysma tuso. Inta la kala ilaalin karo waa la kala ilaaliyaa. Waxaan ognahay waayahan laakiin Griiga weeye kuwa daandaansiga waday.
Griigu waxay ilaaween in maaragtay ilaa muddo 500 oo sano ka badan, haddaysanba 800 gaareen, in Turkigu u talinayay ayay ilaaween. Runtiina daandaansiga ugu weyn wuxuu yahay jasiiradaha aadka u fara badan ee Turkiga ku ag yaalla oo heshiis hore laga gaaray dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaad aan idhaahda heshiis badan laga gaaray in aan jasiiradahaas laga dhigi karaynin meel laga dhigo meelo ciidamada ka caagan. Haddana ay maaragtay Griigii ay ku rakibeen maaragtay qalabka difaaca cirka, waxay ku rakibeen, mata garanaysaa, ciidamay dejiyeen. Maraykanka xataa soo degay meesha oo hoosta wax ka riixaya. Arrintaas runtii Griigu aad iyo aad bay ugu gardaran yihiin. Waxaa jirta arrin kale oo labada dal runtii ay isku hayaan oo ah dadka fara badan oo immigrant ah ama mataqaanaa dadka socotada ah inay Turkiga joogaan ama dhinaca Turkiga ka soo galaan, dabeetana xagga Griiga u gudbaan. Taas ayay waxay doonayaan Griigu inay joojiyaan. Dad badan bay ku laayeen, bahalo badan bay badda ku rideen, oo bahalada yarar ee la buufiye lagu socdo maaragtay laga dhiganayo doonta oo kale. Runtii xataa faamiliyaal carruur iyo dumar iyo ayay ku laayeen hadda ka hor, oo dhowr jeer saxaafadda aan kasoo gudbinay. Waxaana haddeertaan ay leeyihiin waxaama dhisaynaa xeraan dhisaynaa biro oo sidii maaragtay gidaar oo kalea ama derbi oo kale ayay rabaan inay ka dhisaan halkaas dhererkeedu yahay 140 kilomitr. Waxyaabahaasoo dhani waxa weeye waa uun xisad lasii kicinayo. Runtii Erdogana dhowr jeer buu ka hadlay, wasaaradda gaashaandhigga Turkiga aad bay uga hadashay. Ma fogay leeyihiin xilligii ay gacanteenna ama dharbaaxadeennu gaari doonto Turkiga, Griiga aan idhaahdee, haddaanay daandaansiga joogtada aysan joojin.
Waaya injineer, markaad eegtid daandaansigan Turkiga uu ku eedeynaya Griiga, ma Griiga ayaa gardaran oo arrintu sidaas ayay tahay, mise xilli doorasho maadaama Erdogan ay kusoo socoto waa arrin siyaasadaysan oo doorashada qayb ka noqonaysa?
Horta sideedaba marnaba siyaasad kama marna, taas waa wax meesha yaalla. Laakiin haddana culays fara badan baa Turkiga la saaray. Markii hore culays dhaqaale la saaray, cunaqabatayna ayaa weli jira xagga Maraykanka. Diyaaradihii weli sooma udayn. Diyaaradahan cidda Maraykanka ka codsada inaan laga iibin Turkigana waxa weeye waa Griigay ahayd, oo arrintaa waataan ogeynoo iyadoo Griigay iyagu ay wada hadlayaan, Erdogan waa kii furka ku tuuro yiri dhabarkayba naga dooxayaan kuwa kale. Dad sharaf iyo karaamalana maaha, dad maaragtay hadalkooda uu macno leeyahana maaha. Marka taas waxaa ka sokaysa haddana inay difaaca cirka geeyeen jasiiradahan maarata u muuqda dhulka Turkiga. Way u muuqdaan jasiiraduhu inta badan, waxba uma jiraan. Marka in jasiiradahaas la military gareeyo, mataqaanaa qalab military la dhigo, ciidamo la dejiyo, oo arrimahaas oo dhan Turkigu wuxuu u arkaa arrimo caqabad ku ah amnigiisa. Marka labadaba way tahay. Haddaan su-aasha soo koobo, labada dhinacba waa loo waxbaa ka jira.
Waa hagaag injineer. Tan iyo markii uu dhacay hotelkii Villa Rose oo weerarku ka dhacay, weerarkaas oo shacab Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinba dhibaato ay kasoo gaartay, dhaawac iyo dhimashaba leh, halkan waxaad ka sheegtay, sidaan xasuusto, in arrintaanu ay tahay arrin la fududeeyey ee meeshaan meel la geli kara aysan ahayn, intaasoo saacadoodna aan lagu jiri karinin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in ay jiraan xubno loo hayo looga shakisan yahay inay arrimaha fududeeyeen. Maxaynu kala soconaa waraysiga uu bixiyey iyo siduu hadalka u dhigay?
Runtii waxaan isleeyahay waraysigaas waraysi qiimo badan ku fadhiya inuu yahay. Waxaan isleeyahay prime ministerku inuu yahay nin hadda doorkiisa qaadanaya. Waxaan isleeyahay inuu maaragtay khaasatan amniga oo culays saaro. Waa meesha aan ka dhutinayno Soomaali haddaan nahay, la dagaalanka argagixisada. Runtii anigu arrintaas aad baan ugu ammaanayaa prime ministerka, balse waxaan leeyahay weli Mr Prime Minister gaabis baa jira, gaabis fara badan baa jira. Magaalada Muqdisho weli argagixisadu waa dhex mushaaxaysaa. Ma runtii dadaalkii loo baahnaa weli loolama tegin. Hadda waxaa horumar ahba in maaragtay askartii madaxtooyada hareeraheeda ilaalinaysay in lasoo qabqabtay.
Runtiina cadaaladda la keeni doono dadkii ku caddaatay. Markii horena annaga tuhunku waa jira, Cabdixaafidow, in dhex milan uu jiro, dhex milan baa jira. Waxaa jira hay-adaha amniga dalka, ha ahaato booliis, ha ahaato military, ha ahaato nabad sugid, waa lagu dhex jiraa, balaayaa dhex hurudda. Marka inuu prime ministerku runtii arrintaas diiradda saaray arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye. Anigu kolley waxaan ku boorin lahaa in loo baahan yahay in magaalada Muqdisho xoog weyn la saaro, in qolooyinka fadhiya meelaha jidgooyooyinka ah laysku bedelo amaba mataqaana dad kale lagu bedelo. In waan garanaynaaho dad qof kastoo amni ka soo shaqeeyay ama wax ka garanaya wuu garanayaa in haddii qofku meesha uu ku daaho in badan fadhiyo inuu sidii gurigiisoo kale iska seexanayo. Qodob labaad baan ugu darayaa oo isaguna ah in maaragtay fursad fiican baa la haystaa, fursad aan la helin oo ah kacdoon shacab, shacab carcar qaba oo raba inuu waxaan iska dulqaado, caalamka oo taageero la garab taagan iyo dowladdii oo rabto maaragtay inay waxaa wax ka qabato. Fursaddaas in laga faa'iidaysto oo sida ugu dhaqsiyaha badan looga faa'iidaysto, lana soo afjaro oo aan lagula dagaalamin keliya bannaankee, dagaalka xooggiisa la saaro magaalada Muqdisho. Argagixisadu Muqdishoy fadhisaa, madaxoodu Muqdisho yaallaa, waana meesha la rabo in madaxa laga jaro. Runtii anigu arrintaas waa ku boorinayaa, waana ku ammaanayaa inuu prime ministerku runtii uu diiradda saaray sidii argagixisada dalka looga sifayn lahaa, Cabdixaafid.
Injineer, ra-iisul wasaaruhu in badan wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan isla xisaabtan. Dad waxaa jira warbaahinta ku jira oo yidhaahda ra-iisul wasaaruhu hawshiisii ma qabsanayo, waa howlgab weeyaan. Arrintaanu caddayn ma u tahay in waxyaalo badan oo socdama oo aan Soomaalida badan aysan ogeyn, marka laga soo tago xanaanka dowladnimada iyo horumarka looga shaqaynayo, marka laga soo tago, ma la dhihi karaa tano waa tii, waa wax la taaban karo, isla xisaabtankii bay ka mid tahay, ra-iisul wasaaruhu ma hurdo, xilkiisana ma garan waayinin, dowladnimada iyo horumarka fursadaha la siiyo?
Su-aal aad iyo aad muhiim u ah weeye, Cabdixaafid. Anigu kolley laba meeloodba prime ministerka waa ku taageeraya, aad baan ugu taageeraya laba waxyaabood oo aad muhiim u ah. Waa mide doorkan hadda uu runtii ayaamahan dambe oo dhan uu xoog uga hadlayo, midna waa uga cudurdaaraya, oo waxaan uga cudurdaaraya ra-isul wasaaru ra-isul wasaare cusub weeye, ra-isul wasaare shaqada ku cusub weeye. Meesha markuu yimidna wuxuu u baahan yahay wakti uu, ma garanaysaa, hawsha u taalla horta akhriyo, uu fahmo, kadibna uu maaragtay brainstorming sameeyo oo uu la yimaado qaabka ugu habboon ee maaragtay amniga dalka loo sugi karo, dhaqaalaha loo soo celin karo, howlaha adeega bulshada looga soo bixi karo, kaabayaasha dowladda dib loo dhisi karo. Waad ogtoo mataqaanaa sharcigii nabad sugidda waa ka haddeertaan meel mariyey. Marka waxaan anigu isleeyahay runtii prime ministerku hadda wuxuu joogaa wakti uu kursiga si fiican ugu fadhiistay, miiskana ay u saaran yihiin priority-ga siday wax u kala horeeyaan. Taas ayaad ka garanaysaa marka uu maaragtay arrintii nabad sugidda oo meelaha ugu muhiimsan ah uu reformka ugu horreeya ka sameeyey. Inkastoo reformkaas anigu aan aaminsanahay gaabis inuu ku jiro, haddana waa bilow aad u fiican, waana waxaan isleeyahay wax hore loogu sii socon doono weeye. Laakiin qodobka aan anigu ku soo celinayo mar labaad wuxuu yahay in magaalada Muqdisho amnigeeda, khaasatan hay-adaha amniga oo dhan, reform lagu sameeyo, dad cusub la keeno, carcar qaba, ma garanaysaa. Nimankii hore waxaa laga yaabaa qofku markuu 3 sano, 4 sano, 5 sano meesha fadhiyo, waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, waxa la yidhaahdo ku caajisaa dhici karta. Waxaa dhici karta business as usual inay iska noqoto. Waxyaabahaasoo dhan waxaa looga gudbaa marka dowlad cusub timaado, marka nidaamku mar walbaba reshuffle-ku waa fiican yahay. Xataa maaha keliya hay-adaha amnige, golaha wasiirada lafteeda inuu prime ministerku aad iyo aad ugu fiirsado yaa shaqadiisa gudanaya, yaa mataqaanaa gudanaynin, yaa waaye meelaha ay bahashu ay ka dhutinayso, khaasatan xagga amniga. Anigu waxaan markale kusoo celcelinayaa xagga amnigu inuu xoog saaro Prime Minister Xamsa.
Ayaan ku boorin lahaa. Tan uu qabtana hadda waa ku ammaanaya runtii.
Injineer, haddii aanu eegno golaha wasiirada oo aad taabatay, dadka qaarkood waxay leeyihiin golaha wasiirada waa si ay igu hadalka u dhigeene iyo shaqooyinka ay ku magacaaban yihiin isma lahan, marka laga reebo Wasiir Faarax Cabdulqaadir oo waxbarashada hore uga soo shaqeeyey. Arrintaa ka warraya.
Arrintaas waa arrintaan u dan lahaaba oo hadalkaygu ku aadanaa in golaha wasiirada uu prime ministerku si gooniya u eego. Isla xisaabtanka waxaa ka mid ah oon runtii ka filaynaa Xamsa in uu wasiirada shaqadooda ku kontaroolo, wasiir walba haba waxa uu qabtay, waxa uu qabtay. Hadda amniga oo kale, qaraxyo fara badan baa magaalada ka dhacay. Wasiirka amniga aawe? Miyaan lala xisaabtamayn asaga? Maxaa jira? Bahashuma 4.5, 4.5 kale laftiisa waa laga soo dhexelaya dee reerka dad wax yaqaano oo ka soo bixi kara oo wax abaabuli kara. Reer kasta waa laga helaya dad Soomaalidu mataqaana, ama reer u dhig ama degaan u dhig, dad aqoon leh oo badan baa ka buuxa. Laakiin prime ministerka laga rabaa fara dhuudhuuban inuu, ma garanaysaa, kontaroolo dadka shaqadooda ka soo bixi ama dadka dhaliishu ay dul saaran tahayna oo meesha ka xaaqo oo wejiyaal cusub iyo dad mataqaanaa runtii abaabul wada. Horta sideedaba, Cabdixaafidow, qodobkaasaan ku daree, bahashaan maamulka lagu leeyahay abaabul kama soo harto. Inaad wax abaabulato, inaad ma garanaysaa, abaabulka lagu soo wax waa organization. Wuxuu haddaysan isku dubaridnayn, waana abaabulkan kasha hadlayo, haddaanay isku dubaridnayn, mar walba daldalool iyo fanfaniin iyo wax meel xun ka baxa iyo wax aan la wada kontarooli karinay noqdaan. Laakiin wuxuu markay abaabulan yihiin, hayaanna ku jiraan, siyaasaddu waa hayaan, hayaanna ku jiraan, meesha u socdaanna la og yahay oo shacabka og yahay oo mataqaanaa ummadoo dhan wada og tahay, cid soo jeesaynaysa male. Waxaana fududaanaya in caqabadaha jirana laga gudbi karo, baahiyaha ummaddana, ma garanaysaa, la xallin karo oo xal loo heli karo baahida ummadda Soomaalida ay qabto oo ay ugu horreyso xagga amniga, sharciga iyo guud ahaanba aan idhaahde kaabayaasha dowladda. Cabdixaafid.
Injineer, waxaad dhowr jeer ku celcelisay dad cusuba carcar qaba in la keeno. Dadkaas ayaga laftigooda marka la keeno, caqabada kaloo la imaan karaan waxay tahay energygii iyo juhdigii uu ku jiraa inay hawl qabtaan waa rabaan, laakiin khibrad la'aan ayaa haysa laftigoodii. Sidee arrintaas loo maaraynayaa saan dib u dhac u dhicinin, kuwa hadda jooga oo shaqadii inay yaqaanaan qaarkood laga yaabo looga faa'iidaysan karaa intii la keeni lahaa dad cusub oo aan hawshii garanaynin?
Aad iyo aad umahadsantaha, waan aadaan ugu faraxsan su-aashaas inaad weydiiso. Sideedaba qofka markii shaqaalaha la qoro, laba waxyaaboodba waa daruuri. Waa qodobe in qofka fursad la siiyo waa daruuri. Fursadda waxaan ka wadaa in wakti la siiyo uu ku fahmo waxa dusha laga saaray, waa qodob. Waxa iyaduna kaloo daruuri ah in la train gareeyo qofka, ama wasiir ha ahaado ama wasiirka. Waan ognaha annagu, qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay, 30 sano ayaa dowladnimadii naga burburtay, waa la xididsiibay. Ma haysano foundation ay dowladdu ku fariisato, ma haysano. Waxaana laga rabaa inaan foundationkii dhisano. Foundationka maxaan ku dhisanaynaa? Kasoo bilow wasiirada, ku soo xiji wasiir ku-xigeenada, ku xiji agaasimayaasha guud. Waxa weeye waa sida waa inuu Xamse waxaa laga rabaa inuu inta dhengad qaato oo cayriyo oo, ma garanaysaa, ku qasba inay mataqaanaa shaqadooda ka soo baxaan, trainino fursado uu siiyo, trainino loo sameeyo, dad khubraa ah loo keeno, xafiisyada la train gareeyo laftooda, xafiisyada kuwa ka shaqaynaya ee kaba soo bilow biyotoniga ilaa iyo wasiirka. Waxaa laga yaabaa inaanay chainka fahamsanayn. Waxaa dhici karta in mataqaanaa shaqada, fiiri, qof walba haba job description buu leeyahay. Qof kasta oo la qoro baahi baa loo qoray, meel bannaanaataa loo qoray. Meeshaasu waxay leedahay job description. Qofkaas wuxuu leeyahay area uu shaqadiisu asaga ay tahay iyo area uusan shaqo ku lahayn. Marka in wixii la baraa la rabaa. Waxbarashadaasi waxa weeye ma aha kanaa wasiira iyo kanaa mataqaanaa America 20 sano deganaa iyo kanaa mataqaa Canada ka yimid ma aha. Waa inuu inta dhegad qaato yidhahdo waa inaad barataan. Waa inay marka proof gareeyaan in ay hawshooda ka adag yihiin. Waxa ka dhimana loo dhammaystiraa oo mataqaanaa prime ministerka uu ka shaqeeya. Prime ministerka laftiisa laga rabaa, waa macallin prime ministerka laftiisa, inuu iyagii wax baro, dad khibrad leh oo waxaa jira wasaaradaha Soomaaliya ka shaqeeyan ogahay dad la yidhaha la taliyayaal. La taliyaasha laftooda in la eego wey. Marka reform ballaaran aan ka sugaynaa prime ministerka oo runtii jiheeya hay'addan uu madaxda u yahay, hay'adda fulinta, waana hay'adda ugu muhiimsan dalka. Hay'adda fulintu waa ta shaqada wadda. Fulintu hadday gaabis ku jiro ama ay dhutiso, dalkoo dhan baa dhutinaya. Isla xisaabta kale inaan la ilaawin, Cabdixaafid.
Agaag injineer, aad iyo aad aa mahadsan tahay 100%. Waxaan kaa codsanayaa bal inaad warkiisana siisid ninkan lagu magacaabo Abuqasim, Abu Alqasim Alcabaasi. Waayo ninkaanu waa barnaamijka xubinteenii taariikhda oo aadka u gaabnay. Injineer, bal ninkaan warkiisa keen.
Cabdixaafidow, ninkaanu nin mucjisaa weeye. Anigu aad baan ula yaaba taariikhdiisa markaan eegay, aad iyo aad baan ula yaaba. Ninkaanu waxa weeye waa aqoon-yahan, waa nin takhasuskiisa uu yahay waxa loo yaqaano physicska, surgeryga, xagga medicineka aad ugu hormaray, chemistina ah oo chemistryga iyo mataqaanaa ayada lafteedana aqoon durugsan u leh. Abu Alqasim wuxuu ku dhashay Andalus, gobolka la dhihi jiray Spain hadda ku yaala, magaalada Cordoba ayuu ku dhashay. Halkaasuu ku barbaaray, halkaasuu wax ku bartay. Asalkiisu waa Carab. Waxa aad iyo aad loogu xasuustaa kutubtii uu qoray oo loo yaqaanay Kitaab Altasriif. Kitaab Altasriifku waa 30 band ayuu ka kooban yahay, waa 30 kutub oo isdaba yaalla. Kutubtaas ilaa berdhow jaamacadaha Yurub baa lagu dhigayay. Waxyaabaha uu aad uga hormaray waa qalliinka. Waxaa la yidhi ardaydiisa iyo wuxuu mar walba dhihi jiray: "Waxa qalin adoon jirka aqoon. Jirka bini aadamka horta waa inaad barataan, iyo xoolahaba waa inaad barataan, waa inaad xubin xubin u taqaanaan." Waa soo kala dhaafee. Shiiqaani wuxuu dhashay 939-kii, waa muddo hore.
Aad iyo aad.
939-kii. Wuxuu dhintay asagoo 77 jira 1013-kii. Aad iyo aad u horeyso. Waa ragga u dejiyey qalliinka iyo mediciinka, dawooyinka dejiyey. Wuxuu dejiyey oo cajiib ah sida wax loo qalo iyo qalabka la isticmaalo. Qalabkii uu asagu isticmaalay, uu xilligiisii samaystay, ilaa maanta la isticmaalaa.
Injineer, kaa dhex gale, xilliga muslimiintu ay wax qalayeen, hadday ahaan lahayd Spain iyo hadday ahaan lahayd Baghdadba, xilliga ay wax qalayeen xaaladda Yurub see bay ahayd?
Godaday ku jireen, godadka barafka ahay ku jireen. Waa dad waxay cawaan bay ahaayeen, cawaan bay ahaayeen. Marka kutubtiisiibay, kutubta dadka culummada ahaa, ama hadday ahayd kuwii Baqdaad joogay, hadday ahayd kuwii Qaahira joogay, hadday ahayd kuwii mataqaanaa Maqrib joogay, waxaasay soo gurteen. Dhulka Spain dee laga dhacay, mataqaanaa waddamada Islaamiinka laga dhacay, markii dambe laga adkaaday, way yaabeen gaaladii waxay meesha ugu yimaadeen, way yaabeen aqoontu heerka ay maraysay. Waxaad ka dareemi kartaa in qalabkii uu waagaas wax ku qalaya hadda wax lagu qalayo. Waxyaabaha uu keenay oo ilaa hadda la isticmaalo waxa weeye xarigan yar ee marka la tolayo meesha la qalo la isticmaalo, ama gudaha ha ahaato ama bannaanka ha ahaato. Abu Alqasim wuxuu kaloo qalliinka ku yaqaana maskaxda iyo madaxa wuu qali jiray, indhaha ayuu qali jiray, sanka iyo cunaha iyo dhegaha ayuu qali jiray. Marka wuxuu ahaa nin maaragtay runtii waa kula talinayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh inay ninkaas taariikhdiisa iyo kutubtiisa baaraan, meel walbay ku jirtaa. Waana nin maaragtay sharciyadii uu dejiyey iyo instrumentadii uu samaystay iyo wixii ilaa maanta ay valid yihiin weeye, kun iyo intaasoo sano ay ka dambeysay.
Daawadayaal, xilliga injineerku uu ka sheekeynayo muslimiintu ay wax qalayeen Yurub waxaa looga yaqaanaa the Dark Ages, xilligii mugdiga ahayd. Haddaad taariikhdooda baarto, waxaa arkaysaa iyagoo timihii ku baxay oo ciddiyihii ku baxeenoo doofaar shiilan hogeysanaya.
Muslimiinta iyo Islaamka taariikh weyn ayuu leeyahay iyo xadaarad. Yaan la idinku oranin taariikh maridiin, shalay annagaa sayniska keenay, idinkuna naga daba tukada. Injineer, waa kuu mahad celinayaa 100%. Sharaf iyo karaam ay ahayd inaad maskaxdaada noo shiishay. Xubintan cusub oo barnaamijka kusoo biirisan waa xubin iskuul weeyaan. Hore halkan kaaga sheegay, Soomaali fara badan oo nala soo xiriirtana ay sheegtay mar walba inay maalin walba cashar ay ka bartaan. Allah ku ciseeyo. Daawadeel, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.